هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkan waxaynu maaragtay ka bilaabeynaa Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Madiina, waxayna soo degtay bacda suurati Almutafifiin. Suuratu Almutafifiin dabadeed bay soo degtay, oo ah suuraddii u dambeysay ee Maka ku soo degta intii aanu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam aanu ka soo hijroon magaalada Maka. Aayaadkeeduna waa 286 aayadood. Fadaa'il fara badan bay leedahay suuraddan. Waxaa ka mid ah Nebigu calayhi isalaatu wassalaam inuu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum qubuuran", guryihiina ha ka dhiginina qubuur oo kale ha ka dhiginina. Fa ina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu Albaqara, guriga Suuratu Albaqara lagu akhriyo, laa yadkhuluhu shaytaanun, shaytaan ma soo gala baa Nabigu calayhi isalaatu wassalaam yidhi. Xadiiskaana Imaam Axmed iyo Muslim ayaa wariyey min xadiidi Sahl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Fadaa'ilkeeda waxaa kaloo ka mid ah iyadiyo suuradda ku xigta ee Suuratu Ali Cimraan, Nabigu caleyh isalaatu wasalaam u sheegay: "Iqra'u alqur'aan fa inahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama." Qur-aanka akhriya baa Nabigu caleyh isalaatu wasalaam yidhi, maalinta qiyaamaha wuxuu iman doonaa oo ahaan doonaa miduu shafeeco qaada Qur-aanka ehelkiisii. Iqra'u Zahraaweyn, Albaqara wa Aala Cimraan. Waxaad akhridaan labada iftiinka badan leh ee Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataan aw kaannahumaa ghayaayataan aw kaannahumaa farqaani min tayrin sawaaf yuxaajaani can ahlihimaa yowma alqiyaama. Waxaa Nabigu caleyhi isalaatu wasalaam sheegay inay maalinta qiyaama iman doonaan iyagoo aada moodo laba daruurood ama aada moodo laba kooxood oo safan oo shimbiro ah. Maalinta qiyaamahana waxay difaaci doonaan dadkii akhrin jiray ee ehelka u ahaa ayay difaaci doonaan. Dabeetana Nabigu caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu raaciyey intaa: "Iqra'u lbaqara", Suuratu Albaqara akhriya, fa ina akhdaha baraka. Suuradda qaadashadeeda iyo akhriskeedu waa barako, wa tarkuha xasra, in laga tagaana waa qoomamo. Walaa tastatiicuha albatala, sixiroolayaashuna ma awoodi karaan. Marka laa tastatiicuhana waxaa loo jeedaa laa yumkinuhum xifduha, nin sixirooli ma xifdin karo, amase nin sixiroolo ahi sixirkiisu waa burayaa inta Suuratu Albaqara lagu akhriyayo guriga lagu akhriyayo. Allahu aclam. Suuraddan dhammaanteed waxay kusoo degtay, sidaynu sheegnay, magaalada Madiina, waana Qur-aankii ugu horreeyey ee soo dega. Aayadda la yidhaha maaratay ah "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah" ayaaba la yidhahdaa waa aakhiru maa nazala min alqur'aan. Qur-aanka wax soo dega aayaddaasa u dambeysay. Wakadalika aayaadka ribada ka hadlaaya ee xagga suuradda xaggeeda dambe aynu ku sheegi doono, iyaduna waa sidaas oo kale.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xuruuftaas googo-an waxa looga jeedo. Alif laam miim iyo suuradaha kale ee la midka ah ee sidaa.